Bal aragtidaada maanta iyo 10-ka cisho aad ku darteen.
10-ka cisho waxaan u aragnaa inay macquul tahay, maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu rabaa nabad iyo wuxuu aslaaxinahayaa xiriir toosan. Marka inuu ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo taladiisa ugu dambaysa uu sugto oo 10 cisho uu weydiisto, macquul baa loo arkay, waana ku faraxsannahay, waana ka yeelnay. Waxaan filaynaa inuu intaa ku soo dhammaystiro, waayo macquul baanu aragnaa. Maxaa yeele taladu waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihiina hawl buu ku jiraa oo safar buu ku maqan yahay. Inuu sugo oo dee intaa uu weydiisto macquul baa loo arkay, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanadu inay ka yeeleen. Ma taas aniga layma weydiiyo, wixii marka la arko baa la ogaan doonaa inay ka fiican yihiin iyo inay lamid yihiin. Waxa weeye dhulkan meeshuu gaaray waad ogtihiin, waxaa la tashanhayaan oo ay la wadaagahayaan dadka wax la leh. Annagu taas ragga samaynhayaa og, waxa suuqa yaalla ma sheegi karno, mana xogogaalna ma uma ahin. Waa mahadsan.